Taasoo aan marba la jaan qaadaynay hadba marxaladdu meesha ay marayso iyo waxa taagan oo aan dadka fahansiino, dhagaraha lasoo maleegayo iyo dhibaatooyinka lasoo maleegayana aanu kaga hortagno. Saaka waxaan rabaa inaan kaga hadlo laba qodob oo koob kooban. Qodob koowaad waxa weeyaan niman horgalla ah oo 11 ah oo galay magaalada Ceerigaabo oo dhinaca Puntland laga diray, qof walbana la siiyey $1000 oo la yidhi jicsin ka sii dhigo. Arrinkaasna ay ka wada hadleen Imaaraadka, Deni iyo Ciro. 11-kaa nin ujeeddada meesha ay u tageen nabadeynna maaha, siyaasadna maaha. Dib baan ka faallayn doonaa insha Allah. Nimankani sida lay sheegay ama aan ka war hayno, ishaanu ku haynay in dhoweytaba, waxay ka qayb galeen afar shir. Shir kastoo ay ka qayb galaanna way fashiliyaan, waana ku fashilmaan, waxna kama soo baxaan. Shirkii ugu horreeyey ee ay ka qayb galeen raggan 11-ka ahi wuxuu ahaa shirkii Ceelbuh ee lagu nabadeynayey, lagu mideynayey beesha Warsangeli, cududeeda, maalkeeda iyo maskaxdeedaba lagu mideynayey. Shirkaa Ceelbuh markii la isugu yimid oo la dabcay dal iyo dabadba in la isugu yimaado, Deni baa la soo hadlay. Kabacdina wuxuu yidhi shirkaa burburiya, ujeeddooyin kalaa ku qarsoon, waa in la burburiyaa. Shirkaa way burburiyeen, waana kala kiciyeen, dadkiina midda meel bay ka tuureen. Kabacdina natiijadii ka soo baxday waxay noqotay in Dhahar la isku dilo oo dadkii maatada ahaa ee reer Dhahareed wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigo. Shirkii labaad ee nimankaas ay ka qayb galeen ee loo diray wuxuu ahaa shirkii Bohoga Islabe iyo Maxamed isku dhici ay isku dhaceen, ragguna ku dhintay, inay heshiisiyaan oo nabadeeyaan. Shirkaana Juxa arrimaha gudaha yidhi anaa matelo oo munaafaqad dhex dhigay, raggaasuuna u adeegsaday, waana munaafaqadeeyeen. Shirkaasna wax natiijaha oo ka soo baxay ma jirin, bal rag dambaaba sii dhintay, rag dambe ayaa sii dhintay. Natiijada ka soo baxdayna waxay noqotay in lagu kala kaco, ilaa iyo maantana wax heshiisa oo rasmi ah oo laga gaadhay aana jirin, rag dambena ay dhintaan. Shirkii saddexaad wuxuu ahaa ee nimankaasi ay galaan shirkii ay Deni kula galeen Boosaaso oo arrimaha Calmadow iyo Laasqoray lagaga hadlayey. Dhammaan way diideen, waana ka hor yimaadeen qodobadii Deni u soo jeediyey, laba qodob mooyaane. Shirkaasna warkii oo kooban natiijadii ka soo baxday waxay noqotay markii lagu kala kacay oo iyagu ay burburiyeen, waxay noqotay in si xun loo dilo Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiya. Natiijadii ka soo baxday kaasuu ahaa. Haddeer Ceerigaabo arrinka loogu diray ma aha nabadayn, ma aha siyaasad, ma aha beelay matelayaan. Nimankaas Ciraa u yeedhay, Denina lacag buu soo siiyey 1000-1000 dollar ah. Wuxuu yidhi aada meeshaas. Cira wuxuu rabaa inuu sawir ka qaato, kabacdina uu caalamka u sheego in dadkii Ceerigaabo wada deganaa ay heshiiyeen oo nabdeen, oo sawirkaasuu ka qaato. Khudbadihiisana uu ku soo darsado oo yidhaahdo shaqo fiican baan hayaa, waxa weeyaan Ceerigaabo nabad baan ka wadaa, dadkii isku dilay ee Daaroodka iyo Isaaqa ahaa iyo shaqaaqooyinkii ka dhacayna xal baan u keenay, wataa maryaha cadcad la sito, wataas haddee baxog mahayoy wanaag ka dhacay, waana loo dhaya. Caalamkana inuu ka iibiyuu rabaa, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday tahay meelo kale. Haddeerba Imaaraadka $2 milyan oo ku soo siiyey, Imaaraadka ayaa $2 milyan oo ku soo siiyey oo yidhi aaggaas inta aan waqooyi bari soo gelin, awooddaas dowladeed ee soo socotaana ee Xamar nagaga soo socota iyo koonfurna aanay soo gelinin, waa inaad ka hordegtaa. $2 milyan baa Imaaraad ku siiyey. Calaa ayi xaal, qodobka koowaad ee Cirra ka leeyahay waa inuu khudbadihiisana ku wanaajisto, caalamkana u sheego in Ceerigaabo lagu heshiiyey, nabadina ka dhacday. Qodobka labaad ee loogu diray meesha, Puntlandna ay kun kunka dollar u siisay calaa qof, Cirana ugu yeedhay, waxa weeyaan inay 300 oo qoys soo raraan oo ay Ceerigaabo dib ugu soo celiyaan. 300 oo qoys guryihii Warsangeli oo haddeer ay Mooryaane haysato oo Muuse Ismaaciil iyo Obdiraxiin ay ku jiraan, nimankii Hudheela la dejiyey, xitaa guryahoodii lama soo tusin. Waxaa la rabaa guryaha in la yidhaha waa laydinku wareejiyey, 300 oo qoysna noo keena si aanu xabadda isaga xijino.
Ceerigaabana uga dhigno Ceerigaabadii hore, maamulka Somalilandna uu sidaa ku sii fido. Kabacdina subaxa dambe uu Yubbe yimaado, subaxa dambe Hadaaftimo yimaado, subaxa dambe uu yimaado Badhan. Qorshaha labaadna waa kaas. Nimankaas arrinkoodu waa intaas. Waxaan leeyahay haddaba beesha Harti ama nimanka la yidhaahdo diyaas barada Warsangeli iyo Dhulbahante, raggaas duruufaha lagaga faa'iidaystay iyo baahida, baahi baa wadda. Nimankaasi Puntlandna lama socdaan, Somalilandna lama socdaan, Waqooyi Barina lama socdaan. Nimankaa baahi baa wadda. Baahidaa wadda diyaas barada Dhulbahante iyo diyaas barada Warsangeli waa inay shir deg dega isugu yimaadaan. Waa in nimanka iyo kabiiradooda dhaqaala loo ururiyaa, waa in lacag la siiyaa inta dowladdeenna Waqooyi Bari ay inoo adkaanayso oo ay irmaanaanayso. Nimankaas dhaqaalo u ururiya, waad awooddaan. Nimankaasi ujeeddo aan calooshooda ahayn, ujeeddo aan baahi ahayn, ujeeddo duruufaha lagaga faa'iidaysta oo baahiyad aan ahayn ma laha. Deni ma taageersana, Cirana ma taageersana, Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriilna ma taageersana, calooshooday taageersan yihiin. Nimankaas waxaanu u baahannahay in inta ay arrimaheenu inoo hagaagayaan nimankaas inaad diyaas barada Warsangeli iyo diyaas barada Dhulbahante iyo ta kale soo raaci karta iyo wixii Daarood soo raaci kara, nimankaa in dhaqaale fiican loo ururiyo, muddo 2 sannadooda dhaqaale ay ku fadhiyaan in loo ururiyo, kabacdina waxa weeyaan ay meel naga fadhiistaan. Nimankaa baahi baa wadda. Deni wuxuu kaga faa'idaystay waa duruufta, Cirana wuxuu kaga faa'iidaysanaya waa duruufta. Ujeeddada laga leeyahayna waa intaas. Haddaba waxay ku dambayn doontaa shirkaas haddana Ceergaabo ka wadaan in Ceergaabo la isku dilo. Marka la isku dilana maatada ay geeyeen iyo Warsangeliga dadka ay ku ururiyeen meesha Hargeysa ilaa keena meelaha lagu laayo, kabacdina dhaawac weyn uu ka soo gaadho dadka maatada ah. Natiijada ka soo baxaysa shirka afraadna waa intaas. Waxaan leenahay diyaas barada Warsangeli iyo diyaas barada Dhulbahante, khaasatan labadaa reer, waa inaad dhaqaalo deg dega u ururisaa nimankaas, waana in toos loola xidhiidhaa, waana in laga fadhiisiiyaa howlaha ay ku jiraan. Waxaa la yidhi waraabe lafdile taalaan uma roona, ilkihiisana uma roona. Nimanka intaasaan kaga baxayaa. Diyaas barada Warsangeli iyo Dhulbahantana waxaan leeyahay deg deg ha loo howlgalo, deg deg ha loo howlgalo nimanka iyo kabiiradooda, 11-ka nin iyo kabiiradooda musdambeedka u ah ee daaha dabaysa u fadhiya, waa in dhaqaalo deg dega loo ururiyaa. Waayo Deni iyo Ciro waxay ugu shaqaynayaan waa dhaqaale, qadiyadda kuma taageersana, wax kale kuma taageersana. Nimanka intaasaan kaga baxayaa. Qodobka labaad waxaan rabaa, waxaa jira dad reer Waqooyi Bari ah, dad reer Waqooyi Bari ah oo fikirro kala xambaarsan, oo Laascaanood jooga, oo Buuhoodle jooga, oo meesha la yidhaahdo gobolka Sanaag jooga. Dadkaa reer Waqooyi Bari waxay la fikir yihiin oo la daran yihiin madaxweyne ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni iyo Ciro ayay la fikir yihiin lana daran yihiin. Dadkaasi Waqooyi Galbee Bari, maamul goboleedka Waqooyi Bari dhismihiisii horena waa ka soo horjeedeen. Inuu socdo oo tanaado oo uu hagaagsanaadana ma jecla. Chip waxaana ku jira, chip baa ku jira maskaxda kaga jira oo lagu soo shubay laguna soo programiyey. Dadkaasi waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid ah khaatumadayii horaa noo fiicnayd. Dadkaasi waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid ah Firdhiya saas iyo saasuu yeelaya. Dadkaasi waxyaalaha isticmaalaan waxaa ka mid ah in ay dhaliisha dowladda Waqooyi Bari iyo madaxdeeda ay habeen iyo maalin ku foogan yihiin oo ka shaqeeyaan. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa haddaba, campaign-ku wuu dhammaaday, doorashadii waa lagu kala adkaaday. Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiyaa soo baxay, madaxweyne ku-xigeen Cabdirashiid Yuusuf Jibriil baa soo baxay, guddoomiye baarlamaan baa soo baxay, wasiiradii baa la magacaabayaa, dowladdiina waa la dhisaya. Iimaanka ha lagu qabo in la kala adkaaday oo la kala guulaystay. Dhibaato male, dhammaanteen o dhan baa wada guulaysanay. Waxaa la rabaa in la joojiyo boostiyada la soo qorayo. Waxaanu kala garan weynay boostigii ninka Isaaq soo qoray ee dhagarta ahaa ee waxa weeyaan innaga laynoo karbaasheeyey iyo boostigii qofka reer Waqooyi Bari uu soo qoray ee uu Firdhiye ka dhex arkayey maamulka Waqooyi Bari oo uu sida cadowga ula dagaalamayo. Waxaan leenahay dadkaas, Ilaahay baa risaaqadda bixiya, iska adkaysta. Maamulkeennu wuu inoo hagaagayaa, wax walbana way hagaagi doonaan. 34 bilood baan anigu dagaalamayey, hadlayey, wax aan ka helay iyo faa'iide aan ka helay ma jirta, laakiin qadiyaddaydii ayaa socota. Ragga shaqaynayaana wixii anigu aan doonayey bay wadaan. Waa inaan ku taageeraa markaa duruuf kasta iyo dhib kastoo ku haysata, waa inaad Waqooyi Bari taageertaa. Waqooyi Bari jiritaankeedu iyo inay dowlad noqoto waxa weeyaan, adeer, dhiig badan baa u daatay, nafo badan baa loo waayey, dad badan baa sirraa u jiifa u dhaawacmay, hanti badan baa ku baxday, maskax badan baa ku baxday, muruq badan baa ku baxay, maal badan baa ku baxay. Kaama yeelano inaad halkan noo soo fadhiisto boosiyada aad madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye daraaddiis waxaad doonta usoo qorto, inaad dhibaatada horseedo, inaad adiga iyo ninkii Isaaq iyo ninkii Puntland First ahaa laydinkala garan waayo oo aad isku nooc noqotaan, isku dareen noqotaan. Maamulka Waqooyi Bari waxaan ahayn oo laga shaqayn karaa ma jiro. Dadka noocaasa waxaan leeyahay, taariikhay noqotoba waa ishaa laydinku hayaa, waana laydin og yahay, tallaabaana laydinka qaadaya, adeer, tallaabaana laydinka qaadaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.